Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaaraha, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo aada loo adkeeyey xilli la filayo in uu booqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo ku baaqay in isbuucan Al-Shabaab laga saaro guud ahaan Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ka bilaabeen abaabul ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garoobay khiyaarey iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa aada loo adkeeyey iyadoo la filayo inuu booqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Wararka naga soo gaaraya deegaanada SSC Khaatumo ayaa sheegaya in amniga guud ee deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, aada loo adkeeyey iyadoo la kordhiyey goobaha baaritaanada gaadiidka si loo xaqiijiyo nabadgelyada guud ee deegaanka. Kulamo amniga loogaga hadlayay ayaa ka dhacay Laascaanood, waxaana hogaaminayay madaxda maamulkaasi, gaar ahaan kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo, si markaasi looga hadlo xoojinta ammaanka deegaanada SSC Khaatumo. Mas-uuliyiintu waxa ay warbixin ka soo saareen xaaladda amniga, dadaalada lagu xalinayo deegaanada iyo sidoo kale ka hortagga falal dembiyeedyada ka dhacaya deegaanada Khaatumo. Hogaanka Khaatumo ayaa waxay ku adkeeyeen hay-adaha ammaanka in la xoojiyo xaqiijinta ammaanka si markaasi daldaloolo aynan ugu imaanin safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la filayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in dhowaan ay u ambabaxaan magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmaha soo socda waxa uu markaasi kulamo la qaadan doonaa markii uu gaaro Laascaanood qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka magaalada, kan guud ee SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ururada kala duwan ee dhalinyarada iyo haweenka ee deegaanada SSC Khaatumo. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu la xiriiraa xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka SSC Khaatumo si loo ambaqaado howlaha ka harsan maamulka dhammaystirkiisa iyo sidii la isaga kaashan lahaa xaqiijinta arrimaha amniga. Musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo booqday furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ula dardaarmay ciidamada inay markaasi isbuucan gudihiisa Al-Shabaab ka saaraan guud ahaanba Shabeellaha Dhexe. Liibaan waxa uu sheegay in muhiim ay tahay Shabaab xitaa haddii ay u gudbaan Galmudug in looga daba tago si guud ahaanba Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug looga saaro Al-Shabaab.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Maxay tahay diintay sheegayaan? In Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Waa xilli kulul waaye, waa abaar iyo col labadaba Ilaahay baa laga baryaa inuu Ilaahay, waa laba shay oo khatar ah. Dadkii abaar haysay ku soo duuleen Shabaab, halkaasa waxay caddaynaysaa inay diin la'aan ay yihiin khawaarijtaas. Dadka deegaanka ee dhulkan Shabeellada Dhexe ku nool waa garan karnaa halgankii aa gasheen iyo saa iskaga saarteen adinkoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo liskaashanayo oo aad khawaarijtu dhowr iyo tobanka sano ee haysatay, labadii sano iyo xoogaaga ay deegaankan ka maqnaayeen, faa'iidada la helay waa qiyaasi kartaan iyo xorriyadda la helay. Haddana waad aragteen deegaankii bay ku soo laabteen. Waxay u socdaanna waa naftiinna iyo maalkiina iyo guryihiina. Qof hadda Shabaab wax ka haya miyaa jiro halkan fadhiyo? Xoolo iyo dhul iyo deegaan waxa ka haysaan miyaa la arkaa? Gabdhihiinay rabaan, xoolihiinay rabaan, guryihiinay rabaan. Dee qofka islaamka aanu diisnimo lagama rabo. Waxaa la rabaa qoryaha waxaa u qaadateen oo wakhtigiina u doorateen inaad iska dhicisaan Shabaabku. Annaga waxaan ka nimid, say odayaashu sheegeen, 700 800 oo kilomitir meel jirtaa u nimid. Waxa kale waxaa u nimid waxa waaye Shabaabkii la kala gooyey ee go'doonka ahaa iyo kii koonfur jiray inaysan isku xirmin. Arrintaas marka arrinna wada saamaynaysa waay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimka hadduu jirkiisa Meel ka xanuunsada qof kaloo walaalkaa waa inuu jirkiisa uu xanuunsadaa. Dadka intaa la egi, deegaanka intaa la eg in khawaarij looga tago sax ma aha. Halkan beesha fadhido iyo dadka deegaankan ku nool waxaan ka rabnaa in khawaarijta la iska celiyo. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Waxaan u malaynaa 14 sane halkan joogeen, Shabaab dad dugsi u qabto qur'aan u dhameeyey ma aragteen? Culummo ay aflixiyeen oo diin bareen ma aragteen? Maxay tahay diintay sheegayaan? Horta moogta ilaa laga baqaal rabaa. Yaa 14 sane idinla joogeen dad la leeyahay culummo waaye, Shabaabaa soo diin baray, axkaantiiya yaqaanaan, shareecadiiya yaqaanaan, ma aragteen? Kuway dugsi u dhammeeya ma aragteen? Qofku waxay baraan siduu qof u dili lahaa bas. Diintooda waa halkaas. Qof muslina in laga argagixiyo oo la dilo oo la baabi'iyo waa. Markaasay waxay leeyihiin islaamkaa u shaqaynaynaa. Islaam uma shaqeeyaane, magacay ku shaqaystaan.
Dhanka kalena, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa bilaabay abaabul ciidan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Mayow Maxamed ayaa kasoo waramay Afgooye.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ka bilaabay abaabulka dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka oo uu weheliyo taliyaha qeybta booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degmadan u soo gaaray abaabulka dagaalka dib u xureynta deegaanada gobolka. Mas-uuliyiintan oo ay weheliyaan kusimaha guddoomiyaha degmada Afgooye iyo taliyaha saldhigga degmadan ayaa kormeeray xarumaha ciidan ee magaaladan iyo sidoo kale dhammaanba waxyaha magaalada, iyagoona saraakiisha ciidamada kala hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Afgooye ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga Mahdi Axmed Xasan.
Waxaana soo gaaray wafdi oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha guud ee qeybta booliska saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Waxayna u yimaadeen dardargelinta iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee ku jira howlgallada lagu sifeynayo waddanka looga sifeynayo nabadiidka. Insha Allahu wixii faahfaahin ah waxaa noo hayo saraakiishana soo booqatay oo u sarreeyo taliyaha guud ee saddexda gobol iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka qorsheynta. Waxaan ugu weheliyo saraakiil ciidamada ah iyo taliyaha saldhigga.
Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf Bashiir Baraawe oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in halkan u yimaadeen fulinta amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku saabsan in la dardargeliyo howlgallada dib u xureynta deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona shacabka gobolkan ugu baaqay in ciidanka garab lagu siiyo dagaalka dib u xureynta deegaanada gobolka.
Saraakiisha iyo hadduu la yidhaahdo maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka, waxaan u ballan qaadaynaa inaan garabka ka taagannahay howlgalka aan horkacayno. Hadduu alla yidhaahdo meel kasta oo ay galaan iyo meel kastoo khawaariijta ay ku jiraan, annaga aan hadduu alla yidhaahdo farta ku fiiqi doono ugana hormari doono. Sidaasaan hadduu alla yidhaahdo u taagannahay. Waxaa kaloo rabnaa inaan halkan ka caddayno, bulshadana u caddayno, ciidamada ammaanka halkan joogana u caddayno, madaxweynaha xukumo stateka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu amar cad ku bixiyey bulshada deegaankan joogto, maamulkiisa gobolka, maamulkiisa degmooyinka oo dhan, sideedda degmo gobolkan Shabeellaha Hoose joogto iyo degmooyinka kaleba, maaragtahay ciidamada amaan, maaragtahay ciidamada deegaanka iyo dadka bulshada hooda la yidhaahdo hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynaba, waxaan fariin ka wadnaa madaxweynaha. Waxaan rabnaa bulshada inay ciidamada garabka ka istaagaan. Amar madaxweyne waaye, tala madaxweyne waaye. Waxaan rabnaa haddoo la yidhaahdo in ciidamada dagaalamaya ee mujaahidiinta ah ee haddoo la yidhaahdo u istaagay inay khawaariijta dhabarka ka jibshaan, in bulshada ee garabka ka istaagaan. Waxaan diyaar u nahay annaga haddaan nahay maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka inaan ciidamada haddoo ala yidhaahdo garabka ka istaagno, hor kacno, haddoo alla yidhaahdo wax alla waxay u baahan yihiin tale iyo tusaale iyo haddoo alla yidhaahdo xog iyo wax walba iyo naf iyo maalba aan garabka la istaagnaa diyaar u nahay. Waxaan dhiirigelinaynaa ciidamadeena, waxaan macnaha ciidamada maaragtahay uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo howlgalka ay sameeyeen iyo Iyo gulufka colaadeed ay ku jiraan. Sida aad og tihiinba, bulshadan maaragtaahe Soomaaliyeed khawaariijtan waa loo soo xawilay. Khawaariijtan axaadiistaa looga sheekeeyey, diinteenna islaamkaa ka sheekeysay. Waa nimankii Cali bin Abi Daalib dilay ee yiri Ilaahay baa ugu dhowaanaynaa. Ninkii haddoo al yidhaahdo qaari'ul Qur'aanka ahay oo khayru khalqillahi ahay, jannada loo ballan qaaday oo afarta khulafiin ka mid ahay, nimankii dilay ee uu yiri jannada ugu dhowaanaynaa yiri waay. Nimanka dadka masaajidada ku jiraan oo haddoo al yidhaahdo Ilaahay caabudayo, masaajidka irdiisa intuu u istaaga dhahayo haddoo al yidhaahdo Allah ugu dhowaanaynaa dhahayo waay. Ilaahayna u dhowaamayaan, Ilaahayna wax kama ogo. Annaga haddoo al yidhaahdo Ilaahay qof nooga dhow ma jirto. Waxaan rabnaa bulshadan gobolka Shabeellaha Hoose joogto, waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa khawaariijta in dhabarka la gooyo, ciidamada amniga in garabka laga istaago, in howlgalka laga qayb qaato, in haddoo ala yidhaahdo qof walba meeshay joogto ee ka dhaqaaqdo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa annagoo haddoo ala yidhaahdo bulshadan maaragta gobolka Shabeellaha Hoose afkeeda ku hadlayna, madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin halgamaay ah, khawaariijta inuu dhabarka ka gooyo usoo istaagay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Madaxweyne, waxaa leedahay haddoo ala bulshadaada iyo maamuladaada iyo dadkaaga gobolka Shabeellaha Hoose jooga waa ku diyaar. Waxay diyaar u yihiin haddoo ala yidhaahdo cadowga inay ay maaragtahay dhabarka ka gooyaan. Waxay diyaar u yihiin ciidamada inay garabka ka istaagaan. Waxay diyaar u yihiin haddoo ala yidhaahdo khawaariijta inay cerab tiraan. Adigana dadaalka aad samaynayso iyo haddoo ala yidhaahdo iyo orodka aad ku jirto waa kaaga mahad celinaynaa haddoo ala yidhaahdo.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkeennii iyo intii ugu nuxurka rooneed wararkeennan iyo wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeenna xiga. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.